بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 363aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka kamida, inooga bilaabanaya aayadda 192aad ee Suuratu Shucaraa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإنه لتنزيل رب العالمين، نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. وإنه لفي زبر الأولين. أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل ولو نزلناه على بعض الأعجمين فقرأه عليهم ما كانوا به مؤمنين. كذلك سلكناه في قلوب المجرمين. لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم فيأتيهم بغتة وهم لا يشعرون فيقولوا هل نحن منظرون. أفبعذابنا يستعجلون. فإذا نزل أفبعذابنا يستعجلون. أفرأيت إن متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون. ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون. وما أهلكنا من قرية إلا لها منذرون. ذكرى وما كنا ظالمين. وما تنزلت به الشياطين وما ينبغي لهم وما يستطيعون. إنهم عن السمع لمعزولون. فلا تدع مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين. وأنذر عشيرتك الأقربين واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين. فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون. وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين. إنه هو السميع العليم. هل أنبئكم على من تنزل الشياطين؟ تنزل على كل أفاك أثيم. يلقون السمع وأكثرهم كاذبون. والشعراء يتبعهم الغاوون. ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa darsigeenii 363aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mida, inooga bilaabanaya aayadda 192aad ee min suurati Shucaraa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wainahu qur'aanki latanziilu rabbi alcaalamiina, latanziilu rabbi alcaalamiina, caalamiinta Rabbigood dejintiisii waay, ay munazalu rabbi alcaalamiin waay, rabbilcaalamiin midkii uu soo dejiyey waaye. Marka ama laduu tanziilin min rabbilcaalamiina, xaggiisa laga soo dejiye, dejin mid u saaxiibo xagga rabbilcaalamiin laga soo dejiyey. Nazala bihi, qur'aankii waxaa la soo degay, alruuxu, malaku Jibriil, ruuxi alamiinu ee aaminka ahaa ee la aaminay ayaa la soo degay. Calaa qalbika, qalbigaaga korkiisa ayuu kula soo degay, Nabi Maxamed, oo qur'aankii, litakuuna, si aad u ahaata, Nebi Allow, min almundiriina, kuwa diga mid ka mida, bilisaanin, lisaanna ku diga, ama lisaanin, lisaanuu ku soo degay, lisaankoo carabiyin, carabi loo nisbeeyey, carabigoo mubiinin, cad ee bayaan ah. Marka waxaan kusoo jirnay Suuratu Shucaraa, qaybaheedii dambe ayaan soo gaarnay. Suuratu Shucaraa, Suuratu Shucaraa, qaybihii dambe suuradda ayaan soo gaarnay. Waxaa darsigeena ugu dambeeyey Allah subxaana wa tacaala inooga hadlay oo suuraddu in badan inooga sheekaynaysay qisasul ambiyaa, Nebi Shucayb calayhi salaam qisadiisii, Nebi Shucayb calayhi salaam qisadiisii ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Nooga soo hadlay oo noola soo faahfaahiyey oo noola soo bayaaniyey. Kadib marka qisaskii ambiyaa waxaana nooga sii horeeyey Muusa maca Fircawn iyo Ibraahim maca qowmihi iyo Huud maca qowmihi, Saalix maca qowmihi, Luut maca qowmihi iyo Shucayb maca qowmihi calayhim assalaam. Intaasoo nebiyaalaba dhammaantood nabadgelya Allaha yeele. Gabagabadii marka Allah subxaanahu wa tacaala haddana wuxuu nooga hadlaa risaalada nebigeennii ayaa lagu taqriirinaa. Intaasoo nebiyaal qisadoodii markii laga soo sheekeeyey, nebigaana sidaasoo kale ayagii inuu kamid noqda darteed Ilaahay Qur'aan ayuu kusoo dejiyey. Marka aayaadka cashirkeena maanta ku saabsan Qur'aanka iyo dejintiisa Ilaahay uga hadlaa waay. Ilaahay wuxuu yidhi Qur'aankaani Allah soo dejiyey. Wa inahu Qur'aanki, damiirkaas Qur'aankaa loo celinaa, maxaa yeelay isla suuraddaana lagu soo sheegay. Bilowga suuradda waata Ilaahay uuna yidhi: wamaa ya'tiihim min dikrin min alraxmaani muxdathin ila istamacuuhu wahum wamaa ya'tiihim min dikrin min alraxmaani muxdathin. Waataan kusoo marnay suuradda bilowgeedii waay, oo Qur'aanka Allah xaggii uga soo degaya ayaa u imaanaya waay. Marka Ilaahay uu yidhi wa inahu, marka Qur'aankaas lasoo sheegay waay, wa inahu Qur'aanki latanziilu rabbi alcaalamiina, caalamiinta Rabbigood soo dejintiisii waay. Ay anzalahu Allahu calayka wa awxaahu ilayka waay. Ilaahay ayaa kugu soo dejiyey oo kuu waxyooday. Qur'aanku waa kalaamullah, Allah sifadiisii waaye ee ficilkiisii ma ahan. Qur'aanku laysa makhluuq, ma aha makhluuq, ee waa kalaamullah, waa sifo Alle uu leeyahay. Saadeed marka tanziilu culimada qaar marka waa masdarun muawalun limafcuulihi, liismi mafcuul, muxawal ilaa ismi mafcuul ay u wareejiyeenoo ay lamunazalu rabbi alcaalamiina waay, midkii Rabbulcaalamiin uu soo dejiyey waaye Qur-aankii lagu fasiro. Ama wa inahu latanziilu laduu tanziilin oo mudaaf laga xadfo meeshi, laduu tanziilin soo dejin mid u saaxiiba waaye, min rabbi alcaalamiina, caalamiinta Rabbigood xaggiisa laga soo dejiye. Qur'aanku Allah soo dejiyey, waa sifa Allah subxaanahu wa tacaala, waana kalaamkii Alle waay. Ilahay wuxuu leeyahay marka wa inahu Qur'aankii latanziilu rabbi alcaalamiina, rabbilcaalamiin soo dejintiisii uu soo dejiyey waaye. Waa mid la soo dejiyo xagga Rabbilcaalamiin laga soo dejiyey. Nazala bihi ruuxu, nazala ruuxu, malaku Jibriil ayaa bihi Qur'aankii lasoo dejiyey, la soo degay. Alruuxu waa huwa Jibriil calayhi salaam waaye. Ibnu Cabaas, Moxamed ibnu Kacab, Qataada, Catiya, Suday, Daxaak, Zuhri iyo dhammaan ayaa sidaas ku fasireen. Ibnu Kathiirkana wuxuu yidhi: wahada maa laa nisaaca fiihi, meeshan waa midda aysan doodaba ka jirin. Maxaa yeelay waxay la mid tahay aayadda Ilaahay Suurat Lbaqara ku yidhi: qul man kaana caduwan lijibriila fainahu nazalahu calaa qalbika biidni illaah. Marka meesha waxaa la caddeeyey malaku Jibriil inay tahay cinda la soo degay. Marka ruuxu lamiin, alruuxu Qur'aanku afar macnay ku timaadaa. Macnahoodii waxaa ka mid a Jibriil in loola jeedo meelo badan oo marka qaarba ruuxdii maraa lagu bixiyaa, mar ruuxda caadiga oo dadka basharka ku jirta waa lagu magacaabaa ruuxdii, mar waxaa lagu magacaabaa ruuxdii Qur'aanka laftirkiisu, mar waxaa lagu bilaabaa malakun min almalaa'ik, mar waxaa lagu magacaabaa Qur'aanka, waxaa lagu magacaabaa Jibriil. Hadda meeshan waa Jibriil, wax dooda iyo khilaafana midnaba kama jiraan. Sidaas ayuu leeyahay Ibnu Kathiir. Maxaa yeelay malaku Jibriil ayaa nabiga waxyiga kula soo degay, Qur'aanka lagu soo dejiyey waay. Aruuxu marka hadda waa Jibriila loola jeedaa calayhi salaam. Alamiinu ee la aaminay oo Ilaahay waxyiga u dhiibo kusoo aaminay ayaa soo degay. Calaa qalbika, qalbigaaga korkiisa ayuu kusoo dejiyey Qur'aankii waay. Wuxuu ugula soo dejiyey Qur'aanka litakuuna, adiga inaad ahaato, nebi Allow, min almundiriina, kuwa dadka u diga, rususha Alle inaad kamid naqato darteed. Maxaa yeele waxyiyaa kugu soo degay, malag amiinoo kariima oo Ilaahay agtiisa makaana ku leh ayaa qalbigaaga Nebi Moxamed uu kusoo degay. Yaa Muxamed waaye, saaliman min addanasi waziyaadati wanuqsaan, dheerayn iyo naaqusid iyo wasaq midnaba qalbigaaga isagoon lahayn ayaa lagula soo dejiyey, si aad dadka uga digto cadaabka Alle iyo ciqaabka Alle, cidda Ilaahay khilaafta oo beenisa, mu'miniinta ku raacda oo Ilaahay rumaysayna aad ugu bishaarayso oo rasuul Ilaahay aad u naqato. Rususha Allah ilaan Ilaaha u waxyooday, adna Allah kuu waxyooday. Calaa qalbika, qalbigaaga korkiisa ayuu kusoo degay, nebi Allow, malaku Jibriilkii Qur'aanka kusoo dejiyey, litakuuna, si aad adigu u ahaato, min almundiriina, kuwa wax diga oo khalaa'iqda u digoo nebiyada Alla aad ka mid noqoto. Bilisaanin luqo, bilisaanin luqadna ku diga. Bilisaanin marka mundiriinadaas aad ku tacalujisid ama nazala aad kusoo dejiso aad ku tacalujiso tiraa bilisaanin luqad ayuu kusoo degay, kula soo degay Jibriil, lisaankoo carabiyin, carabi loo nisbeeyey, carabigoo mubiinin, cad. Qur'aankan Allah kugu soo dejiyey lisaan carabiyo fasiix ah ayaana Ilaahay kugu soo dejiyey, liyakuuna bayinan waadixan daahiran, soo u ahaado waaye mid cad oo muuqda oo u naqdo. Marka luga alcarabiya ayuu Qur'aanku kusoo degay, bilisaanin carabiyin waaye, luga alcarabiya ayuu kusoo degay, si maaragtay luqada carabiga ummadoo dhan oo loogu sheego, loogu gaarsiiyo, maadaama rasuulkeeni uu ahaa rasuul caraba. Sidaas waaye, oo aad ugama naqato kuwa dadka u digaya carabta Aad ka mid naqato. Ilaa rususha Alla soo diray qayb cajamay ahayn, qaybna Carab. Waxaa Carab ahayd Huud iyo Saalix iyo Shucayb iyo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo Ismaaciil calayhi salaam. Shantaa nebiya Carab ahaydaa la yidhaha, nebiyada kalena cajamay ahaayeen. Sidaasaa Ilaahay usoo diray bilisaanin carabiyin mubiinin waay. Marka bilisaanin laba tacalluqaad samayn karnaa oo mundiriinta aan ku tacallijinoon dhahno bilisaanin luqad aad ugu digto, luqadoo carabiyin loo nisbeeyey, mubiinin cad. Ama bilisaanin ayuu kula soo degay Jibriil, lisaankoo carabiyin Carabiya, mubiinin ay bayinin ay cad ee muuqday, bayaansan wa. Wa inahu qur'aankii ayuu Ilaahay leeyahay lafii zuburi lwaliina, nebiyadii hore kutubtoodii ayuu ahaaday. Ay qur'aankan wa ina dikrahu waaye, qur'aankan sheegideeda. Wa inahu qur'aankan ay dikru hada alqur'aan, wa ina dikra hada alqur'aan waay, qur'aankan sheegidiisa lamawjuudun fii kutubi alawaliin, nebiyadii hore alma'huurati can ambiyaa'ihim laga soo guuriyey ayuu ku qoran yahay waay. Nebiyadii hore kutubtoodii ee laga soo guuriyey ayuu kitaabkaani ku qoran yahay kuna cad yahay qur'aankan sheegidiisii waaye. Oo marka haddana waa marka bishaaradii nabigeenna uu ku bishaaraynayo waaye, Nebi Ciise calayhi salaam. Waid qaala Ciisa bnu Maryama ya bani Israa'iila inii rasuulullahi ilaykum musadiqan lima bayna yadaya min altawraati wamubashiran birasuulin yaatii min bacdii ismuhu Axmed uu yidhi waay. Zubur marka hadda halshan waxaa loola jeedaa alkutub, waa marka kutubadii ayaa loola jeedaa waay. Zabuur oo la jamciyo, zubur lagu jamciyey waaye, waana kutubtii waaye. Hadda kutub oo dhan ayaa loola jeedaa waay. Wa inahu qur'aankan xusidiisu, ay dikru hada alqur'aan, lafii zuburi alawaliina, kuwii hore kutubtoodii dhexdooda ayuu ahaaday oo nebiyadii hore waay. Awalam yakun lahum aayatan, marka mar haddii saa loo caddeeyey qur'aanka inuu yahay xag Rabbi wax ka yimid, markhaatigiisina la caddeeyey, awalam yakun miyaysan u ahaanin lahum lilmukadibiina almucridiin waay, kuwaan jeesanayee diidaaya nebiga. Lahum ayaa loola jeedaa kuwa diiday ee beeniyey rasuulkii waaye. Kuwaan marka mujeedaa diidan ee rasuulka diidan ee ka hor yimid ee beeninaya waaye waxa lagu soo dejiyey, miyuusan u ahayn lilmucridiina almukadibiin waaye aayatan aayad iyo mucjiso, an yaclamahu in qur'aankan ay ogaadeen ay barteen culamaau bani Israa'iila, culimadii reer Bani Israa'iil. Macnaha waxaa loola jeedaa kitaabkan qur'aanka in ay ka warqabeen oo ay markhaati u kacayaan culimmadii Bani Israa'iil, cilmigoodii iyo ogaashadoodii qur'aankan kutubtoodii inuu ku jiray daraasaynayeen, kuwaana umuu markhaati ugu filan tahay. Awalam yakun cilmu culamaa'i bani Israa'iil, an yaclamahu antiya masdariya, marka isimkii yakun halkaasuu kasoo dhalaala. Awalam yakun miyuusan ahayn waa cilmu culamaa'i bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil culimadooda cilmi ogaashadooda ay ogaadeen qur'aankan inuu xag Rabbi kasoo degay ay ogaadeen, ogaashada ay qur'aanka ogaadeen miyaysan u ahayn aayatan aayad lahum lilmukadibiina almucridiin, kuwaan qur'aanka beeniyee diidanee kasoo horjeeda ee ka shakisan, miyaysan mucjiso, miyaysan aayad iyo calaamad ay ku qancaan ugu filnayn in qur'aankan ay ka markhaati kacayaan culimadii dadkii hore, culamaau bani Israa'iil waaye? Markaa ay markhaatiyaaleen ay awalaysa yakfiihim min ashaahidi asaadiqi calaa dalika waay, miyaysan ugu filnayn markhaati cad in culamadii Bani Israa'iil qur'aankan kutubtoodii uu ku qoraa ay caddaynayaan? Culimada hadda loola jeedana waa alcuduulu minhum, waa kuwa caadiliinta ah, aladiina yactarifuuna bima fii aydiihim min sifati Muxammadin, waa kuwa qirsan waxa gacantoodii kutubtoodii ku jira oo Nebi Moxamed tilmaantiisii ah iyo in lasoo saari doonayo ummadiisiiba ah, sida dadka arrinka kamaa akhbara bidalika man aamana minhum, dadkii reer Bani Israa'iil ee rumeeyey culimmadoodii, sida Cabdullaahi ibnu Salaam oo kale iyo Salmaan Al-Faarisi oo kale iyo dadkii dadkaa lamid oo dhanba oo nebiga soo haleelay, kuwa oo Ilaahay aayadda uu ku sheegay aladiina yatabicuuna arasuula annabiya alumiya aladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati waalinjiil. Macnaha qur'aankan markhaati waxa maysan ugu filayn nimankan beeninaya in kutubtii horeba uu og yahay ay sheegayaan qur'aanka iyo nebiga inay soo baxayaan, markhaati cad ay u tahay. Awalam yakun miyaysan u ahaanin lahum ayaga lilmukadibiina almucridiin waay aayatan calaamad tusinaysa runta kitaabka, an yaclamahu inay ogaadeenay barteen culamaau bani Israa'iila, culimadii Bani Israa'iil inay og yihiin cilmigoodii ogaashadoodu qur'aankan ay ogaadeen, maysan aayad ugu filnayn kuwaani waay. Walow nazalna, waaba ugu filan tahe waay. Walow nazalnaahu calaa bacdi alacjamiin, Ilahay wuxuu noo sheegaa, asigoo noo sheegaa gaalnimada iyo madax adeega Quraysh ay qabeen in ay dhaheen qur'aankan marka mujeedaa. Ilaahay wuxuuna leeyahay haddii nin cajama lagu soo deji lahaa oo aan carabiyadii kelimadba ka aqoonin, qur'aankan fasiixa ahay bayaankaa iska cadna ah ma aysan rumayn lahayn, waana diidi lahaa uu ku dul akhriyo waa ay diidi lahaayeen. Wax walboo hadda loo sheego, ilaa nin cajamiya waa soo alifta lama dhihi karo, maba yaqaano, soo ma ahayn? Xataa haddii lagu soo dejiye kelimo Carabiya aanan aqoonin ee qur'aankan fasiixa ah ee Lagu soo dejiyo mucjiso cad sooma naqateen? Haa, ma rumayn lahayn waaye, ma rumaynayaan. Maxaa yeele Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka warqabaa xaalkoodii, waana ogyahay. Ilahay wuxuu yihi marka: walow goor nazalnaa aan soo deji lahayn hu qur'aankii calaa bacdi alacjamiin, cajamta qaarkood kuwa kamida aan kusoo kor deji lahayn, aan kusoo deji lahayn, oo faqara'a bacdulcajamigii u akhriyo hu qur'aankii calayhim gaalada Qurasheed korkooda, maa kaanuu ma ahaanin mu'miniina, ma ahaadeen mu'miniina kuwa rumeeya bihi qur'aankaas. Ilaahay wuxuu leeyahay madax adeegooda iyo qaabdaradoodii haddaan qur'aankan ku soo deji lahayn oo qur'aanka, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, haddaan cajam kusoo deji lahayn oo ku dul akhri lahaa, madax adeegooda ma aysan rumay lahayn waay, ay isaga caddahay. Waa sida Ilaahay aayad kaleba ku sheegay: walow fataxnaa calayhim baaban min asamaa'i fadalluu fiihi yacrujuun laqaaluu inamaa sukirat absaaruna bal naxnu qowmun masxuuruun. Cirka haddii loo furo ay koraan, xataa waxay leeyihin indheheenaa la sixra, waana la sixra maana waxaan ma jiraan. Waa ka aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi: walow annanaa nazalnaa ilayhim almalaa'ika wa kallamahum almowta waxasharnaa calayhim kula shayin qubulan ma kaanuu liyu'minuu ilaa an yashaa Allah. Sidaas waa. Marka Ilahay wuxuu leeyahay: walow goor nazalnaa aan soo deji lahayn hu qur'aankii calaa bacdi alacjamiina, cajamti qaar ka mida korkood, oo faqara'a bacdulcajamkii uu akhri lahaa hu qur'aanka calayhim korkooda, maa kaanuu ma ahaadeen mu'miniina kuwa rumeeya bihi qur'aanka. Marka hadda beeninta ay ku beeniyeen hala yaabin waayo. Kadalika salaknaahu fii quluubi almujrimiin. Kadalika sidaas oo kale, ay mithla dalika takdiib waaye, beenintaas ay beeninayeen oo haddii lagu soo deji lahaa cajam uu ku dul akhri lahaa ma rumayn lahayn, soo ma ahan? Haddaysan rumaynin maxaa laga fahmaa? Rumayn cagsigeedii maxaa ah? Takdiib, beenin, beenina ah. Marka beeninta meeshaasaa laga fahmaa, ishaarada marka meeshaasaa lagu ridaa. Kadalika ay mithla dalika takdiib, beenintaas oo ay beenin lahaayeen oo kale ayaan salaknaa qaadsiinoon dhex gelinay hu beenintii fii quluubi lmujrimiina, mujrimiinta qalbigoodii. Huda beenintay u noqonaysaa. Ay kadalika sidaas aan marka beenintaa ay u imaan lahayd ay beeni lahaayeen aysan u rumay lahayn si lamida ayaan salagnaahu beenintaasi gelinay fii quluubi lmujrimiina, mujrimiinta dembiyaalkoodii. Altakdiiba waalkufra waljuxuuda waalcinaada adkhalnaahu fii quluubi almujrimiin waay. Qalbiyada mujrimiinta beenintaasaan marka gelinay ayuu Ilaahay yidhi. Laa yu'minuuna marka rumayn maayaan bihi bilxaqi oo qur'aanka ah xataa yarow ilaa ay arkaan alcadaaba, cadaabkii alaliima almu'lima ee xanuunjinayay. Ilaahay wuxuu yidhi dhaalimiinta cudurdaarkooda xilliguusan anfacaynin ayay waa rumayna dhihi rabaan waayo. Ilaahay wuxuu leeyahay kadaalika sidaasoo kale, sidaa ay u beeni lahaayeen haddii cajam lagu soo dejiyena aysan u rumayn lahayn oo kalea, beenintaasoo kale ayaan salagnaa gelinay oo dhex gelinay hu ay takdiiba beenintii waaye fii quluubi almujrimiina, mujrimiinta qalbigoodii, dadka mujrimiinta ah ee dembaabay ee xaq aan raacaynin qalbigooda beenintaasaanba gelino Ilah yidhi ku qadirnay. Laa yu'minuuna rumayn maayaan bihi qur'aankii ama xaqi xataa yarow ilaa ay arkaan alcadaaba, cadaabkii alaliima almu'lima ee xanuunjinaya, cadaab xanuunjinaya ilaa ay ka arkaan rumayn maayaan waay. Fayaatiyahum marka cadaabkii uu yimaado baktatan kadis wahum ayagoo laa yashcuruuna aan dareensanayn. Oo fayaatiyahum cadaabkii uu yimaado baktatan si kadisa uu ugu yimaado wahum ayagoo laa yashcuruuna cadaabkii aan dareemayn oo aanan ogeyn oo la socon. Oo fayaquuluu markaa ay dhahaan: hal hee naxnu annagu mundaruuna kuwa loo suga miyaan nahay? Markaa ay tamaniyaan, Ilahay wuxuuhi kuwaan tamaninaya cadaabkii inay arkaan hadday waxyar markay cadaabkii arkaan waaye oo isha ay saaraan waxay tamaninayaan waxyar haddii loo sugi lahaa si ay u camal falaan argagaxooda darteed daacada Alle si ay u camal falaan, saasay u cabaadayaan uu Ilahay yidhi. Haddana cadaabkii ay dalbanayaan oo ay leeyihiin ma yeelayno. Ilaahay wuxuu yidhi marka kuwaan xaqa rumayn maayaan ilaa cadaabkii xanuunka badnaa ay ka arkaan oo cadaabkii si kadisa uu ugu yimaado ayagoo aan dareensanayn, oo markaa hadhow ay yidhaahaan: waa maa wax yar maa naloo sugo, xoogaa yar haddii noola sugi lahaay waay. Fayaatiyahum cadaabkii uu yimaado baktatan sikadiisa wahum laa yashcuruuna ayagoo aan dareensanayn. Oo fayaquuluu ay dhahaan markaas, fabisababi an yaquuluu wa hal haya naxnu anagu ma nahay mundaruuna kuwa loo sugo, war cadaabka wax yar dib ha noogala dhigo, xoogaa yar maa naloo sugo, saasay leeyihiin. Aayado badan oo Ilahay arrinkaa ku sheegay: waandir innaasa yowma yaatiihim alcadaabu. Ilahay uu yihi dadka cadaabka maalinka uu imaanayo uga dig. Fayaquulu aladiina dalamuu ay leeyihiin marka dhaalimiinta mushrikiinta: rabbanaa aakhirnaa ilaa ajalin qariibin nujib dacwataka wanatabici rusul. Ilaahu wax yar dib noogu dhig aan markaa hadda ajiibno rusushaadii iyo dacwadaadii aan ajiibno, rusushaadiina aan raacne. Ilahay wuxuu yidhi: awalam takunuu aqsamtum min qabl.
Maa lakum min zawaal. Ma halmaanteen weligeyn annaga meeshaan adduunya ka tegi mayna, intaan iska fadhayna, soo ma dhihi jirinina? Haway. Fayaquuluu, marka ay dhahaan: hal naxnu, annagu ma nahay, mundaruuna, kuwa loo sugo? Arma nooloo sugo, wax yar noolama dulqaato haddaan xaqiiqada ogaane, saasay leeyihiin. Ilahay wuxuu yidhi markaasoo arrinkaa ku inkiraaya: afa bicadaabina, cadaabkeenni miyay, yastacjiluuna, degdegsiima dalbayaan? Waa inkaarun calayhim wa tahdiidun lahum waay. Maxaa yeele ayagaa rasuulka waxay ku dhihi jireen ayagoo beeninaya, fogaysanayana waxa uu sheegaayo: i'tinaa bicadaabillah. Haddana maanta cadaabka dooyimid indhehi taageen, wayastacjiluunaka bilcadaab. Qur-aanka meeqaa ku jirta? Afa bicadaabinaa, cadaabkeenni miyay, yastacjiluuna, gaaladan degdegsiima dalbayaan, may xaqiiqada ogaadaan? Afara'ayta in mattacnaahum siniin. Afara'ayta, bal ka waran, uu Ilaah yidhi, in mattacnaahum, haddaan gaaladan u raaxayno, siniina, sanadyaalo oo muddo ay joogaan oo adduunkii xoogaa loo sugay, uma kadib jaa'ahum, uu u yimaado, maa cadaabkii, kaanuu ay ahaayeen, yuucaduuna, kuwo loogu goodiyo, maa aqnaa, ma uusan deeqi lahayn, ma uusan tari lahayn, canhum, ayaga xaggooda, maa kii kaanuu ay ahaayeen, yumatacuuna, in loogu raaxeeyey. Muddadii loo raaxeeyey inta ay joogeen waxba uma tari lahayn. Xataa haddii muddo inta loo raaxeeya cadaabka uu ku yimaado, hadda raaxadii waxba u tari ma lahayn. Maxaa yeele raaxo cadaab ka dambeeya waxba tari mayso. Ilaahay wuxuu leeyahay marka haddaan u dibdhigi lahayn oo aan u sugi lahayn oo aan muddo sii lahayn oo muddadaa ay u dheeraa lahayd, kadib amarkaa la u imaan lahaa oo cadaab uu ku dhici lahaa, muddadaa dheeroo loo sugay cabaar soo sugeen waxba kama tarteen. Nicmadii ay ku jiri jireen hal xaba u tari mayso iyo barwaaqadii ay haysteen. Cadaabkaanaa ka khatarsan wa. Maxaa yeelay nabiga calayhi salatu salaam waxaa uu yidhi asagoo naarta iyo culayskeedii ka hadlaaya: adduunka midka ugu nicmada badnaay, addoonka ugu nicmada badnaaye kaafirka ahaa ayaa la keenaa. Markaasa hal mar naarta inta la tiimidee lasoo bixinaa. Markaasa leeyahay: weligaa nimcayo barwaaqo ma aragti? Weligay nimcayo barwaaqo ma arag, uu leeyahay. Adduunka addoonka ugu faqiirsanaa laakiin mu'min oo ahlu janno ah ayaa la keenaa. Markaasaa jannada inta la tiimbiyaa lasoo bixinaa hal mar. Markaasaa leeyahay: weligaa dhib ma aragtay? Weligay dhib ma arag, uu leeyahay. Marka Ilahay wuxuu leeyahay si kastoo loogu sugo adduunyadii iyo si kastoo loogu raaxeeyo sanadihii, cimriyaal dahriye dhaadheer, waqti kasta iyo kumanaan sana haddii loo raaxeeyo adduunye ay iska joogaan, sidii Ibliis uu codsadoo kalaaba, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisii yimaado, muddadaa dheer oo boqolaalka sana iyo boqolaalka kunoo sanaa oo ay soo raaxaysanayeen, ilbiriqsigaa cadaabka uu ku dhacay ayaa kala xanuun badnaanaya, waxba u tari maysa raaxadaa tirada badan leh. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay cadaabkaa Rabbi laga badbaadi maayo, iska ilaaliya waay. Afara'ayta, bal ka warran nebi Allow, in mattacnaahum, haddaan u raaxayno, siniina, sanadyaalo oo muddo ay adduunka iska noolaadaan, uma kadib jaa'ahum, uu u yimaado, maa kii kaanuu ay ahaayeen, yuucaduuna, in loo ballanqaadayo, kii loogu goodinayo oo cadaabkaa uu ku yimaado, maa aqnaa, ma deeqi lahayn oo waxba ma tari lahayn, canhum, ayaga xaggooda, maa kii kaanuu ay ahaayeen, yumatacuuna, in loogu raaxeeyey. Raaxayntii loo raaxeeyey iyo barwaaqayntii loo barwaaqeeyey waxba kama tari lahayn, waxna uma qaadi lahayn, ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Oo cadaabkii ayaaba uga dambayn lahay waay. Maa aqnaa canhum maa kaanuu yumatacuun waay. Wamaa ahlagnaa min qaryatin. Ilaahay subxaana wa tacaala cadaaladiisii ayuu inooga sheekaynaa khalqigiisii. Ilahi wuxuu uhi: wamaa ahlagnaa, ma aanan halaagin, min qaryatin, magaalo, ilaa haddaan halaagnana, lahaa, qaryadii waxaa u sugnaaday, mundiruuna, kuwa diga. Ilaahay wuxuu yidhi ummad ummadaha ka mida ma aanan halaagin ilaa markii loo cudurdaaray oo loo digay oo rasuul loo diray oo xujadii lagu oogay oo loo bayaaniyey kadib ayaan halaagaynay. Dikraa, xasuusin iyo waanin. Wamaa kunnaa, annagu ma ahaanin, dhaalimiina, kuwa dadka dulmiya. Ilaahay wuxuu yidhi addoommadii ma dulmino, oo waxay la macnaa tahana wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcatha rasuulan, rasuul ilaah aan uga dirno dadka ma halaagno, Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Wamaa ahlaknaa, ma aanan halaagin hadda ka hor, mana halaagi doona waa min qaryatin, magaalo, ilaa haddii la halaagana, lahaa walxaal lahaa, magaaladii u sugnaaday, mundiruuna, kuwa diga. Kuwa digaaya iyadoo loo dira un bis maahane, layskama halaagin ummadii waaye. Dikraa, xasuusin iyo waano ayaa sidaa u yeelna. Ilah yidhi wamaa kunaa, mana ahaanin, dhaalimiina, kuwa dulmiya addoommadii. Wamaa kunaa, mana ahaanin, ayuu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala, dhaalimiin, kuwa dulmiya addoommadii. Wamaa tanazalat bihi shayaaiin wamaa yanbagii lahum wamaa yastadiicuun. Marka insha Allah tacaala aayaadkaa dambena waa isku xiran yihiin. Darsigiina halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.